Xafladda qalinjebinta ardayda dufcaddii 22aad ee ka baxda machadka barashada qaybaha kala duwan ee xirfadda kombiyuutarka ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay magaalada Boorama. Habsami u socodka munaasabadani oo ay ku qalinjebinayeen 460 arday oo kala jooga ilaa iyo 28 dal ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta machadka, wasaaradda waxbarashada, waalidiinta ardayda wax ka baranaysay machadka iyo marti sharaf kale oo si gaar ah loogu marti qaaday. Ardaydani oo xirfadaha kala duwan ee kombiyuutarka ku baranayay qaababka kala duwan ee nidaamka offline iyo online ayaa waxay halkaasi ku soo bandhigeen xirfadaha kala duwan ee ay ku barteen machadka barashada kombiyuutarka ee Aljaziira. Mas-uuliyiinta iyo waalidiinta kala soo qayb galay munaasabadani ayaa kula dardaarmay inay dadaalkooda halkaasi ka sii wadaan. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha machadka barashada xirfadaha kombiyuutarka ee Aljaziira, Maxamed Cabdi Muuse, isagoo ka warbixiyey taariikh kooban oo ku saabsan waxbarashada machadkani iyo ardayda caawa ka qalin jabinaysa.
Caawa Aljazeera Technology Institute waxaa laga qalin jabinayaa waa xafladdii 22aad wey. Dufcaddii 22aad ayaa Aljazeera Technology Institute caawa ka qalin jabinaysa. 21 kala idinka horreeyey oo xafla, ma garanaysaa, dufcadood. Waa markii saddexaad ee ay iskugu jiraan ardayda qalin jabinaysa online iyo regular labadaba. Waa markii saddexaad ee ardayda, ma garanaysaa, qalin jabinaysa ayna Boorama oo keliya ahayn ee Boorama oo keliya hal ka tahay. Waxa weeye meelo badan ardaydu ka qalin jabinayaan. Caawa ardayda qalin jabinaysa waxa weeye, sidii laydiin sheegay, waa 460, waxa weeye active users oo qalin jabinaya iyo 30 hore shahaadooyinkooga u qaatay. Marka 490 arday ayaa caawa xafladdan Aljaziira shahaadooyin ku qaadanaya. Laba meeloodow ama saddex meeloodoo laba meelood online wey. Waa markii ugu horreysay ee ardayda online-ku ay ka badan yihiin kuwa regularka. Caawa waxaa laga qalin jabinayaa kow ardayda ka qalin jabinaysa computer basic, baataajada computerka. Waxaa kaloo caawa laga qalin jabinayaa, waa ardayda ugu badan ee online-ku ay ka qalin jabinayaan, waa qaybta engineeringka wey. Ardayda ka qalin jabinaysa qaybta engineeringka, architectural designinka, BIM managerka, koorsooyinka waaweyn ee engineeringka waddanka Aljaziira laga bartaa qaybtiisa online-ka. Ardayda ugu badani caawa Aljaziira ka qalin jabinaysaana waxay joogaan magaalada ugu badani waa Muqdisho. Reer Muqdisho u sacabeeya. Ardayda ugu badan caawa Aljaziira Muqdishoay joogaan. Markaa dardaarankayga koobaad waxa weeye, nin walba waxaad baratay hala fadhiisan ee dadka isbar, waayo waxaad baratay waa wixii loo baahnaa wey. Taasaan markaa kula dardaarmaya dhammaan ardayda caawa Aljaziira Technology ka qalin jabinaysa. Waan idinla farxaynaa. Macallinku maalintuu farxaa waa maalintii ardaydiisu qalin jabinayaan wey.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda caawa ka qalinjabinaysa. Kolkaan jaamacad ka gelayna waxaa laygu lahaa, "Maxaad computerka doonaysa?" Anigu waxaan ku faraxsanahay inaan gabadh ahay, inaan graphic design bartay, inaan designka uu sameeyo inanku designka qurux badan aan sameynayo. Kale waxaan ku faraxsanahay logoda uu inanku sameeyo logo qurux badan aan sameynayo, arooska uu inanku habeeyo aroos ka qurux badan, video editingka uu sameeyo video editingka qurux badan aan
Xikmadda waxay tidhaahdaa: "In lam tata'allam lan tatacalam." Haddaad xanuun dareemi weydo, weligaa wax baran maysid. Haddii barashada aad wax baranaysaay ay kaa gaadhi weydo heer aad hurdadaadii u weydo, aad cunto u weydo, aad raaxo u weydo, cilmigaas waxaa la idhahdaa maha cilmi. Qofka wakhtiga uu cilmiga bilow ku yahay ee uu bilaabayo, yacni qof gubtay noqda. Waxa gubasho iyo dab loogu cabiray waxa weeye qofkii habeenkii buu soo jeedayaa, cuntadii oo dhan buu iska fogeynayaa, asxaabtii buu ka dheeraanayaa. Hankiisa iyo yoolkiisuba waxa weeye inuu gaadho cilmigaas weeye.
Idinkana waxaan leeyahay, qolada qalin jabinayso, waan idin ducaynayaa. Marka hore congratulation, haddana waxaan leeyahay hambalyo, waayo waxa aad barateen waa inaadan meel dhigin, waa inaad ku shaqaysa. Annaguna waxaan doonaynaa suuqa xortaleed u socotaan ayaanu inigu ducaynaya inuu Ilaahay inila kulansiiyo. Waayo inantii imika halka ka sheekeynaysa waxay tiri designkaan bartay, waa aad ba u fiican yihiin.
Anigu waxaan goobjoog u ahaa 2012-kii baan galay. Wuxuu ahaa maqsin yar oo keliya iyo arday kooban bay ahaayeen. Maantana halka ay marayaan waa 20 sano ka hor, waad aragtaa. Ha u fadhiisanin oo waxbaan barnay hodhanina, hawsha meel walba shaqana ka raadiya, cilmigana sii kororsada. Anugu intaasaan ma taqaannaa inagu waaninayaa.
Nin waliba halkuu maanta joogo inuu hore u sii hiigsado waxa kale ee waxbarasho ahee ugu xiga ee u yaallaa ayaan idinku hambalyaynayaa inaad aad ugu sii socotaan ood u danaysaan nin waliba inuu waxbarashadiisa heer ka gaadho.
Kolley farxad bay ii tahay inaan igala qayb galo xafladdan quruxda badan leh sida fiican ay u soo qaabeeyeen tiimka Aljaziira. Marka aad baan ugu hambalaynayaa dhammaan ardayda qalinjabinaysa oo dhan. Farxad bay noo tahay maanta heerka uu macadku taagan yahay. Waqti waxaa jirta injineerka markaan bilaabaynay wax ka bilownay meel kooban, maantana 30 waddan wax ku dhow ayaa waxa ka qalin jabinaya online, arday online oo magaalooyin kala duwan joogta.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan iyo shahaadooyinkii ay mutaysteen lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebinaysay machadka barashada qaybaha kala duwan ee xirfadda kombiyuutarka ee Aljaziira. Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.